Farmaajo ay ugu fiicnaa. $8,020 oo mushaarana waa ka qaaday, akoonkayga ku dhacaysa.
Bil walba?
Bil walba akoonkayga toos ugu dhacaysa. Madaxweynayaashii wadanka soo maray, Farmaajo ay ugu fiicnaa.
Farmaaja kugu fiican.
Danteeda shaqsiga markaan ka hadlo.
Waa run.
Baaburka Farmaajo, baaburkeyga isku meela shidaalka looga shubaayay.
Waa run.
$8,020 oo mushaarana waa ka qaaday, akoonkayga ku dhacaysa.
Bil walba?
Bil walba akoonkayga toos ugu dhacaysa. Gurigiisana qolkaas ay siinaba seexdaan ayaa iga reebanaa. Xafiiskiisa iyo xafiiskayguna way isku dheganaayeen, waana ii isu dhuun daloolno, waa maaragtay aadan isugu dhuun daloolnay. Aniga marka shaqsiyan markii la yidhaha, madaxweynayaasha dalkan soo mara, Farmaajo igu fiicnaa.
Waa yahay.
Aniga baabur buruufa waa ii gaday. Qaado yiri, inkastoo markii dambe aan isku dhacnay, aan iga baxay, waana lacagta iska bixiyey. Marka Farmaajo, aniga shaqsiyan inteeda Farmaajo ay igu fiicnaa.
Laakiin dhowr maran meeshiisa ku kulannay gurigiisa, aan mar anad jooga, adigana aad tagtay, waxaan arkaya waqti badan adiga oo joogo, xataa habeenkii labada habeen oo ku gaaro aadan inaad aragtana aan u malaynayo. Marka xilligii aad isku dhacdeen miya xilligaas?
Horta Farmaajo waxaan iskula dhacnay Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintiisa ayaan iskula dhacnay. Intii ka dambeeyday marba waa sii kala fogaanayn, laakiin intii ka horreysay waxaan ahayn laba gacmoodoo midig iyo bidax.
Hagaag daawadayaal, ninkan hadlahaya, ninkii yaqaaniya ninkaan aqooninba wejigiisa dad badan baa garanaya. Waxaa weeye waa Yuusuf Indhacadde ninkan lagu magacaabo. Runta ayuu hadda xaqiiqsaday. Maalinkaa ayadana waxaa waday qabiil iyo qabyaalad. Asaga ayaa si toosa u qiranhaya oo wuxuu leeyahay arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan iskugu dhacnay Farmaajo, badbaado qaran in aan samaynana khalad ayay ahayd. Intaayoo dhanba asagaa leh. Waxaa kaloo uu qirahayaa in uu leeyahay madaxweynayaashii dalka soo maray kuwii ugu dambeeyey ninkii igu fiicnaa wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna sheegay lacagta bishii uu qaadanaya inay ahayd $8,020, lacag ah inay bil daa'in akoonkiisa ay kusoo dhacaysay. Sidoo kale wuxuu sheegay gaadhiga Farmaajo iyo kayga isku meel ayaa lagaga shubahayay shidaalka. Guriga Farmaajo wax igama reebnayn oo xitaa sariirtiisa in aan ku seexdo oon habeenkii baryo wax iga dhinaa ma jirin wiil, sida aanu ahayn saaxiibba isku dhow. Hadda ayuu garwaaqsaday wanaagga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuuna leeyahay sababta aan oola diriirnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd muddo kordhin. Muddo kordhintiina hadda iyo dhibaatadiina waxaa ku socda buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Badbaado qaran kalena ma samayn karna hadda ayuu leeyahay. Wuxuuna sheegay ninkii ugu fiicnaa in uu yahay. Hagaag, nin walbaba hadda ayuu runta ka hadlahayaa, wuxuuna garwaaqsan hayaa qofkii u wanaagsanaa ama qofkii dalka u wanaagsanaa ayuu hadda kala caddaynhayaa. Marka hore qabiil iyo qabyaalad iyo anigaa ree hebela keliya ayaa haysay dadka, laakiin hadda ayuu miyirka iyo maankoodu soo degay. Ninka ay u banaanbaxayeen ama badbaado qaran u samaynhayeenna wuxuu noqday nin ayax ah oo dhulka xaalufinaya, waxbana aan hambaynaynin, waxna aan laga shaxaadi karin. Dhammaantood hadda ayay dadku dib isku wada xusuusanhayaan. Hagaag, nafsigu aad ayuu u dhow yahay una xanuun badan yahay. Qabiil iyo qori ayuu qaatay oo uu kula diriiray Farmaajo, isagoo lacagna qaadanhaya, wax dhibaatana ayn haynin, balse maanta ayuu leeyahay ninkaas ayaa iigu roona. Xasan Sheekh Maxamuud dalka muxuu ka qabtay ayaa taalla. Qabyaalad ayuu soo kordhiyey misene horumar iyo dhaqaalo iyo development kale Xasan Sheekh Maxamuud ayuu keenay. Hagaag, Yuusuf Indhacadde si toosa wuxuu u qirahayaa runta markii loo dhaqaaqo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa ninka ugu wanaagsan ee xukunka dalka soo qabtay inuu yahay. Wuxuuna qiray ninka ugu roonaa aniga iigu roona inuuba asaguba ahaaba ninka aniga iigu roonaa ayuu leeyahay. Hagaag, saad ola socotaba Soomaalida waxaa dishay qabyaalad iyo qabiil iyo qurun ayaa dilay.
Laakiin haddii aan ahaan lahayn dad dowladnimada iyo horumarka keliya ka shaqaynhaya oo dalkooda aaminsan, mar horaan horumari lahayn oon dowlad xoog badan noqon lahayn. Laakiin waxa sida noo galay waa qurun iyo qabyaalad iyo anaa ree hebela, waxbana aan kuu taraynin. Anaa ree hebela, guriga kelidiisa kaama bixinayso, ciyaalkana kuma biilayso, waxay kuu taraysa male. Aakhara haddii aad dhimatana wax jannaa laguma siinhayo anaa ree hebel ah. Hagaag, intaas ayaa nafta naga qaaday. Laakiin haddii aan ahaan lahayn dad ilaahaygooda abuurtay ka baqahaya, dhulkoodana u naxahaya, haddii aan ahaan lahayn, mar horeba intan maana joogneyn oo silac ma aana ahaanin. Marka Indhacadda wuxuu si toosa u qiray in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula diriiray qabyaalad, wuuna caddeeyey, mana uunsa qarinin. Wuxuu yidhi badbaado qaran baan samaynay, inaan samaynayna khalad bay ahayd buu dhahay. Wixii badbaado qaran aan waagaa ka samaynayna hadda ayay taagantahay. Marka xaal lama garanhayo yidhi. Intaan marka waxaa weeye hadalkii Indha Cadde iyo runta uu ka sheegay. Hagaag, Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan aadno dowladdiisa hadda iyo xaalkan aan taaganahay, dhinaceebay u jahaysantaho, xaggeebay u socotaa? Xasan wuxuu indhaha iska tirahayaa runtii oo cad oo muuqata ayuu indhaha iska tirahayaa. Wixii shalay asagu uu ka diiday madaxweynayaashii asaga ka horreeya, Farmaajaba ka mid ahaa, ayuu hadda wadadeeda ku taagan yahay. Wuxuu rabaa muddo korsi, muddo kororsi ayuu rabaa. Taana asagaa diiday oo waan ognahay. Qof iyo cod ayadana asagaa diiday oo ka hor imaaday, haddana asaga ayaa raba qof iyo cod raadinaya. Marka waxa weeye boholo qiyaamaha qodin ku dhici doontaana mooye, wax asagu uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta haysta. Wuxuu leeyahay marka qof iyo codkii horaan uu diiday haddaan samaynhayaa, waddankuna qof iyo cod ayuu aadhayaa. Axmed Maxamed Islaam wuxuu rabaa in uu qabsado doorasho, wuxuuna yidhi xaq baan u leehay, wixiisina wuu isku hagaajistay. Xasan iyo dowladdiisana way ka hor imaansan tahay oo waxay leedahay qof iyo cod waddanku ha aado. Shalay adigu haddaad qof iyo cod yeeli lahayd, qof iyo codkaa waddanku ahaan lahaa. Adigaa diiday. Mididii lagugu gowracayaad Xasan oo soo qaadatay, waxaad adigu diiday yaad haddanana maanta ool oolaynaysaa. Waar bal dib isku xusuuso. Ninka ra-iisul wasaaraha ee meesha fadhiya, ra-iisul wasaare Mooge, asagaa wuxuu dhahay saddex ii keen hal aan kala baxee. Axmed Madoobe ayuu ahaa guddiga doorashooyinka ninka ugu weyn ee hogaaminaya waagaas. Maantana asagaa leh Axmed Madoobe wuxuu ku dhaqanhayaa xaq darro. War shalay markuu khaladka aad ugu kaalmaynayseen maxaad u diidi weydeen ee Farmaajo uu joogay, ee Xasanow diyaaradaha aad raacisay, ee asaga Farmaajo iyo adiga Farmaajo adigaas ku dirirteen? Xamsow markuu lahaa saddex ii keen hal baan kala bixiye, waagaa maxaad u dhihi adara waa khalad oga hor istaagi weyde? Dembi iyo dulmi aada waddanka Soomaaliya labadiinaba aad ka gasheen yaad rabtaan hadda inaad suusuubisaan ood qurqurxisaan oo dhahdaan dembi hebel baa dembiile ah. Axmed Madoobe dembiile maaho, xaq buu ku taagan yahay, dowladdiisaa yar ee meesha u joogto asaga ayaa maamulanaya. Waddanka Soomaaliya ooma muuqdo waddan ku socda inuu noqdo dowlad saxa oo kala dambayn leh oo ummadda Soomaaliya ay isku wada aaminto. Hadda iyo now waddanku wuxuu u noqonayaa sida muuqata 1991-kii. Nin walba qabiilkiisa ayuu futada la gelahayaa oo xoojinayaa, waxaana saa ka dhigahaya Xasan Sheekh Maxamuudka madaxweynaha ee meesha fadhiya oo qabyaaladii lugi iyo indha loo yeelo socotaba waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed Axmed Maxamed Islaam ilaa dalka Soomaaliya oo dal saxa laga helahayo iyo dowlad saxa ay ka imaanayso, nin walbaba qabiilkiisa ha ku tiirsanaado. Sidaa waxaan u leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waddanku 4.5 iyo wadatashi ayuu ku socday, sawma uunsan dhihin Puntland waxba igama gelin, SSC na waxba igama gelin, qof iyo cod doorasho ah waa inaan qabanno inteena kale. Axmed markuu arrinkaa ka biyo diidayna soo dagaal kumada bilaabin. Taas maxay tahay marka? Qabyaaladii oo qaawan oo geed aan loogu gabanin wey. Reerkaada inta ree hebel gaafo, qoyskaada familkaada ah 11 safiir ayay leeyihiin familkaada adiga hoose. Abgaal kale iska daaya, Qoyskaada hoose Wacaysle iska daaya, midka sii hoose anu ma aqaanee, reerkaada ma kala sheegi kara. Abgaal Abgaal buu i yahay. Sida aan xogta ku hayo, qoyskaada hoose, familkaada hoose, 11 safiir maxaa siiyey? Safarka wiilka adiga aad dhashay ee ina Xasan Sheekh Maxamuuda 24 hours staff kale maad weyday? Qof kale maa isku aamini weyday? Maxaa maalintaa ku garab dhigay kabadhaada? Maxaa garoomada iyo wasaaradda arrimaha dibadda dhex dhigay? Qabyaaladii oo lugale markii adiga lagugu arkay, yuu nin walbaba dhinac kale asna uu u xiirtay. Marka dalka Soomaaliya waxaan leenahay, Ilaahay ha u naxariisto inta uu ka imaan hayo madaxweyne caadil ah. Midka maanta fadhiya waa wuxuu u dhaqmahayaa sida hogaamiye kooxeedyada oo kale, ooma dhaqmahayo sida sharafta madaxweyne, ooma dhaqmahayo sharafta dalka Soomaaliya ma ururinayo, laakiin waa nin qabiil oo qabyaalad oo Abgaal dhexdiisa xitaa Hawiye iska day kala qabyaaladeeyey oo qoyskiisa hoose sii kala qabyaaladeeyey wey. Ninkaasna waddan iskuma wadi karo. Marka nin walbaba waxa weeye xiniyihiisa in uu fuulo ayaa meesha taagan. Aad baadna u mahadsan tihiin. Axmed Maxamed Islaan waxaan leenahay, war doorashadaada qabso, madaxweyne iska noqo, shaqayso. Mar hore waxaa tidhi magaalo yar baad haysaa, ciidan yar baad meeshaad haysaa, iska haysa meeshaada yartaa ee aad ku jirto, iska hayso. Axmed anigu ma taageersaniye, sharaf iyo wejina ooma muujinhaye, laakiin markaad hadlo wuxuu yidhi ma aamusi karo, haddii aan hadlana afkaasa wuxuu igu dhigahaya. Markaan dhowro Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u dhaqan iyo qabaaladiisa iyo qashambiirka iyo wuxuu gamcaha ku wato markaan fiiriyo, Axmedna aan fiiriyo, afka juuqda i gabi. Waxaan leeyahay, Axmed oo shaqayso. Aad baad mahadsantay.